Aan ku horreeya Wasiir Cadaani. Wasiir Cadaani iyo saxaafadda muran weyn oo ka dhexeeya ayaa imika ayaamaha soo ifbaxay. Waan ku arkay miidiyaha. Waxaan leeyahay wasiirka, horta hankaagu ha dhaafa reer hebel, hankaagu ha dhaafa reer hebel. Wasiir, waxaa la doonayaa maanta waddanka waxa ka dhacay, abaaraha ka dhacay, waxaad wasiir u tahay Salaxley ilaa iyo Habeenley meesha la yidhaahdo iyadoo wasiirkeedii tahay. Madaxweynaha anigu inaad daacadu tahay waan aqaanaa, weliba aad ku oydo lama qabo qolada saxaafaddu waxyaabihii kale ay sheegayeen inay lahaayeen. Waddani buu waa Waddani dee kulli marka lagu weriyo Waddani baa tahay, waa iska garanayna taas. Intaad se shaqada hayso madaxweynaha daacad baa u tahay, waan ku ogahay, laakiin saxaafadda waxaan ku odhan lahaa adaa saxaafadda mada wasiir la heshii, saxaafadda caburinta ka daa, noqo wasiir wanaagsan oo hawshiisa ka soo baxa. Saxaafaddana wasiir baad u tahay, dadkana wasiir baad u tahay. Lagaama eegin maanta inaad saxaafad ku mashquusho, laakiin waxaa lagaa eegaya inaad gurmadka abaaraha ee waddanka aad wasiirka u tahay dhammaan oo aan wax caawimo ah iyo wax gargaar dowladda midna aanay u fidin. Waddankaas waddan ballaarhana laga soo bilaabo ilaa iyo Salaxley ama Dhimbiriyaale ilaa Habeenley dadka ku noolaa wasiirka u ahayd xaggaad ka ogeyd? Laba weriyo oo aad madaxtooyada ka celiso sharaftar run baad ka qaadaysaa, sharaf ku kordhin mayso. Saxaafaddu aad ku meeraysato hataa la caburiyo, sharaftar run baad ka qaadaysaa, sharaf ku kordhin mayso. Waxaanu ku leenahay waa dadkii aad wasiirka u ahayd waxay u baktiyayaan macluum, dadkii aad wasiirka u ahayd haraad bay u baktiyayaan. Sheekadaadina waxay dhaafi weyday laba saxafi iyo inaad la murato ina yaroo kamera sita oo dadka wadeegaya. Horta anigu maanta aad kugu tiqtiqsan maayo, laakiin waxaan ku leeyahay siyaasadda aad ku soconaysaa waa tii waxa weeyaan waddo xun baad cagta saartay. Saxaafadda la heshii, saxaafadda caburinta ka daa, sumcaddaada ilaasho. Wixii kugu hadhay intii hore midhaa kolley sumcaddaadii qaybihii ugu badnaa way gubteen, laakiin in yar baa kugu harsanayd, intaa yar baa ku mintid baan ku odhan lahaa. Waa ku jawaabo su-aasha ay su-aasheen. Waan sheegay madaxweynaha inuu yahay wasiirku daacad. Su-aasha kale ay su-aasheen oo ah xisbiga Kulmiye daacad mau yahay? Maya, daacad maaha, xisbiga Waddani buu daacad u yahay. Jawaabta aan taa idin kaga jawaabaya waa intaas.
Marka muxuu ku caddayn?
Waxaan ku caddaynaynaa dee waxa weeye wasiirku wuxuu ka bixiyaa waa la ogyahay taa, waxba mana absguul meel lama wada seexdo, warna iskuma seeganaa. Waxaana ogaan doontaan inuu xisbiga Waddani ka tirsan yahay ama daacad u yahay. Waxaa ogaan doontaan xilliga uu ka tago shaqada. Taas wataa cidduu inuu Kulmiyo ahaado iyo inuu Waddani noqdo. Absguuldee meel lama wada seexdo, warna iskuma seegana. Sida laleeyahay ama ay wararka igu soo gaarayaan, dee anigu waxaan ogahay ama waxay iga soo wararka helaya wax ka mid ah inuu dee ka bixiyo, ma garanaysaa, xisbiga dhaqaalaha xisbiga lagu bixiyo dad ka tirsan ku bixiyaan, inuu wax ku bixiyo Waddani uu ku bixiyaa. Ceebna dee kuma aha xisbigiisa inuu taageero, inuu ka bixiyo, inuu dhaqaale ku bixiyo. Dee nin waliba adeer uu ku bixinaya Cali Maraaxamada wuxuu ku bixinayaa xisbigan Kulmiyuu ku bixinayaa, Samsam baa ku bixinaysa, iyadaa ka dhex ololanaysa. Marka isagoo inuu ka dhex ololeeyo xisbiga, inuu isagoo wasiiro xisbiga Waddani u ololeeyo, wax ceeba ku jirtaa oo ma anigu ceeb uma arko, waana xisbigii uu taageersanaa ee uu kasoo jeeday. Marka waxa weeyaan Cadaan shaqadiisina uu haystaa, uu ka adeegaya, waana Waddani.